Ee naanaabka ah ee neefka ah. Dhegayso warya, haddaad joojin weydaan Cadaala iyo suuqiisa, sambalada hooyadaa wase. Ina Muuse Biixaal bartaad soo taagi, sambalada hooyadaa wase. Saanu sidaa baas u marin doonaa, nacallaa hooyadaa ku yaal, saad iska tegi doontaa. Kuwii hablaha laayay baanu bartaa soo tumi doonaa ee madaxweynuhu saamaxay, sambalada hooyadaa wase. Raggii xiniyaha laga saaray, dowladdu ka saartay baan halkaa soo tumi doonaa ee daawanaysay, sambalada hooyadaa wase. Raggii dhakhtarka hortiisa lagu jiidhay baanu soo tumi doonaa, sambalada hooyadaa wase. Sharci yar oo la sameeyey oo sharciga qaynuunka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha haysta, sambalada hooyadaa wase. Kalab iyo kalab ku dhaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadaa difaac sii daysa dowladdu waxay doonta, waxay doontana celisaa. Sharci baa sharci ka wanaagsan waryaa, kalab iyo kalabka wanaag. Miyaanu u yeedhahayn oonu mujaahid ka dhigahayn Muuse Biixi Cabdi, Ibraahim Duufle oo hablahayga basaasayey, oo inamadayda basaasayey, oo Waddani basaasayey, oo nin walba basaasayey, kii ahaa ka dhiganayseen lahaydeen Alxaqiiqaanu daawanaa, miyaanu ahayn? Sambalada hooyadaa wase, kalab iyo kalab ku dhalay, runta diidaa. Dhegayso, sheergare waryaa, yuuha waryaa, yuuha waryaa, baastar iyo baastar ku dhalay daawanaya. Yuuha Ibraahim Duufle, ayow ay ku dhalay. Alxaqiiqa maula baxday, ayow ay ku dhalay. Ma basaasaayey Waddani, ayow ay ku dhalay. Macaayayey Ciro, ayow ay ku dhalay. Macaayayey Waddani, ayow ay ku dhalay. 14-ka hablood ma ku xidhaayay Gabiilay, ayow ay ku dhalay. Ina Muuse Bixi, ayow aygu dhalay. Ma waxaad doonaysaa inaan dhiiggayga boqolgeeyo oon baasku mariya Hargeysa bartankeeda, sambalada hooyadaa wase? 30 sannadood baan soo halgamayay, tane ayaa doonaysaa maanta? Ma sidaadii baad ina gumeednimo ila doonaysaa? Ayow aygu dhalay. Intuu Muuse Bixi u yeedho, uu u yeedho Ibraahim Duufle, ayuu lahaa mujaahid baa barta jooga. Waa mujaahid caayaya Suldaan Maxamed. Mujaahid baadu haysatay markuu ina buubaacayay. Hooyadaa qarmuunka ka was iyo cuqdadaad qabto iyo laangaabnimadaada iyo ducufkaa tahay iyo maanta dalku halku marayo iyo Isaaq halku marayo iyo cuqdada ku haysa ee Liibaan Cadaala ugu bogtay. Nacalaa hooyadaa ku yaalay. Waa reer Gabdoon Liibaan Alcadaala, waana nin ciida galaa Liibaan Alcadaala. Sanfalada hooyadaa hoose. Wuxuu yidhi gabal dhacay gabdoonkaa galay goor habeennimo, gabal dhacay gabdoonkaa galay goor habeennimo. Mataqaan reer Gabdoon? Sanbalada hooyadaa wase. Waan ku sallii lahaa haddaanan Ilaahay ka xishoonayn. Reer Gabdoon, sanbalada hooyadaa wase. Mataqaanaa reer Gabdoon? Wuxuu yidhi qutub iyo dhadoon iyo raggan qaybshii baa maqan, qutub iyo dhadoon iyo raggan qaybshii baa maqan. Nin bartaa i daawanayoo ku jira oo reer Gabdoon dagaalkii dowladdii Soomaaliya kaga dhimasho badnaa iyo esanamta laguu sheegayaaba reer Gabdoon bay ahayd, sambalada hooyadaa wase. Koodbuurtad sheegaysaana reer Gabdoon bay ahayd, sambalada hooyadaa wase. Saddexaadad sheegaysaana reer Gabdoon bay ahayd, sambalada hooyadaa wase. Bilaal iyo Gabdoon hadal uu nin meel ka yidhi baad sheegaysaa, adigana carruurtaadii baa arwaaxa qabta. Muuse Baxow, arwaaxa nooloo Isaaqay qabtaa, carruurtaadii qabtaa, sambalada hooyadii wase. Runta wax idiin sheega idin, haddaad joojin weydaan oo aad joojin weydaan oo kelmaddanu qaadanay waxay ahayd kelmaddii uu madaxweynaha qaranku uu yidhi halayse saamaxo Isaaqow, waanu qaadanay. 7 nin baan islahaa dil, sambalada hooyadaa wasoo aakhira la qabo. Anigu toddobaan islahaa dil, Ibraahim Duufla uga horreeyo oo nin ciida galaa. Toddobaan islahaa dil, Ibraahim Duufla uga horreeyo, sambalada hooyadaa wasoo nin ciida galaa. Ilaahay waa kii habeenkii laga helay, habeenkii Kulmiya laga helay, waa kii diyaaradda raacays kartay ee yidhi yuu baabku soo gaadhin. Godobtaanu haystani waxay ahayd, waryaa, godobtaanu haystani waxay ahayd raggu ku farxaayey een adeerada u ahaa ee la dilay. Kuwuu la fadhiyeyna waxay ahaayeen kuwa carruurtan u adeerka haylaayey ee dowladda ee Kulmiye Haddaad Habar Awal ku soo roori iyo Habar Jecle ku soo roori, ood reere ku soo roori, ood Arab ku soo roori, ood hooyadaa ku soo roori, ood mid foosto gobolaa ku soo roori, ood mid tiina ku soo roori, marka runta laguu sheego, cuqdaawiyo cuqdaawigu dhalay ee naxliga socda ah, ee intuu rag dacawali ku dagaalamayo, ee rag ku dagaalamayo xashinagteeda, ee rag ku dagaalamayo xeerigabaagteeda, ee rag ku jira dagaal, ayaad ku bugtaa saddex nin oo Garxajisa. Sambalada hooyadaa wase. Haddii 200,000 oo qof la saamaxo, ma eegaysida Alcadaalaad eegaysaa. Alcadaalana waa nin reer Gabdoona. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Hooyadaa la hadasho. Laa inaad qaxi, billahi inaad qaxi, tallahi inaad qaxi. Saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayay bay waxay dareensiin. Balasaasoo maantoo kalaan sayma tiriyaa. Gabdoon iyo miyay soo galeen garashadoodiiba? Gabal dhacay miyaan soo dumiye goor habeennimo? Gabal dhacay miyaan soo dumiye goor habeennimo? Mataasaad iga doonaysaa, waryaa? Mataasaad iga doonaysaa, sambalada hooyadaa wase? Waa maya. Nin kelmad yidhi oo kelmad meel ku yidhi baad rag iyo dumarba soo fadhiisanaysaa, adigoo aan waa xaqaba oo carruurtan anigoo adeerka u ahaa taayir jiirsiiyey, oo nin Isaaqa tahay, ood shaar dowladeed ii soo xidhatay. Sambalada hooyadaa wase. Cirana maanta intuu shaar dowladeed kuu soo xidho, yaa nin taayirku marinaya maaha, nin sharci kaa duwayana maaha. Hadduu sidii Muuse noqon lahaana galabta maad noolaateen adiga iyo hooyadaa toona. Waa nin Ilaahay weeye, nin Ilaahay weeye. Haddaba ma adigii dibidaabyada geystay, adigii dibidaabyada geystay ee urayey, adigii diriisku uu kula weynaaday, adigii sharcigii lagugu dhiibay adigu la lumay, adigoo sharcigii Habar Jecla kaga aarsaday, adoo sharcigii Garxajis kaga aarsaday, adoo sharcigii shacabkaaga kaga aarsaday, oo maanta adeeradaa gudub wada qabaan, ayaad weliba TikToka ka dhex hadlaysaa. Sambalada hooyadaas makaadi waa dadka yaan ku cunin oon casar lagu cunin oon casar lagu dirine. Adiga ma kuu doodaa, sabalada hooyadaa wase? Oo maad raaci doontaa kalab iyo kalab ku dhalay? Maad raaci doontaa sharciga qaynuunka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray? Halayse saamaxo ka halayse saamaxado. Maad raaci? Aday kuu dan tahay, aniga ii dan mahaba. Aniga halayse saamaxdo ii dan mahaba, waayo anigu ina Muuse Biixaan dilayaa, waayo anigu waxaan dilayaa sidoonkii qarsoonaa, waayo anigu waxaan dilayaa nimankii Isaaqa wax layn jiray, waayo anigu waxaan dilayaa kuwii sidoonka qarsoonaayoo dhan, waayo waxaan wada garanayaa ina hebel baanu garanaya. Waa marka runta sheegan, Ilaahay ka boqo. Habana walbartaa iska dhig. Hooyadaa baajuunta ka wase. Imankaad reer ku meeraysanay, nin baa kula hadlaya baab laydhaa oo laandheere laandheera dhalaya oo goba. Nacalaa hooyadaa ku yahay, oo nin Garxajisa ah, oo nin Abara Wale dhashay ah, oo nin Ciise Muuse dhalay ah. Markaan kula hadlayo dhega weynaanay. Sabalada hooyadaa wase dhegayso. Bu ayo way ku dhalay, bartaad laga daawanaysaa. Dhegayso. Alcadaanaa kugu mudan Soomaaliya, nin reer Gabdoona 70,000 oo nin oo aad dishay baan kuu haystaa. Haddaba isagoo hadal buu meel ka soo lahaa iyo kelmadii ah, 70,000 oo aan adeeru ahay baa dishay. Joogina maysid, Yaasiinow. Hay soo qabsan, Ilaahay calaamaha kugu riday. Hay soo qabsan, Yaasiinow, Ilaahay calaamaha kugu riday. Sawkii hablaha Isaaq habeen hore sida noo ahay waxays waxaad noqonaysaa ninka keliya ee reer Sheekh Isxaaq ee isagoo TikToka ku jira dhimanaya. Midkaaga qora, adoo TikToka ku jira baad dhimanaysaa, meydkaagana waxaa lagu imanayaa kursigaaga dushiisa haddaad ka tooba keeni weyda hablaha Isaaqa dhacayo. Ilaahay calaamaha kugu rido. Hay soo qabsanin, hay soo qabsanin, nasa ma tihidi. Hay soo qabsan, Ilaahay calaamaha kugu riday. Hay soo qabsan, Ilaahay ha ku qallajiye. Hay soo qabsan, Ilaahay cawadaada ha riday. Sawkii hablaha, sawkii Amal caayaya ma tihid. Sawkii hablaha Garxajisa Isaaq caayay ma tihid. Sawkii hablaha idin dhaxa caayay ma tihid. Calaamaha Allah kugu rida. Hay soo qabsanin. Waxaad noqonaysaa ayoon Ilaahay ka baryey ninka koobaad ee Soomaaliyeed, Yaasiinow, ee kursiga sidaa ugu qarraxa ee TikTok ku dhimanaya. Ilaahay kaa dhiganiyo. Haka soo qabsana naga maad nagu soo qabsanaysaa? Lacag maad nagu leedahay? Ma lacag maad nagu leeday? Sownamaad ixtiraam waayin habeen hore marka raacayda ka dah. Alla kuma ixtiraamo oo naartu kaama xishooto oo Ilaahay kaama xishoodo oo naartu kaama xishooto. Idaa oo inabadgeliyo meeshiida idaadi inabadgeli daadeen. Qofka mar baa saa weega, mar labaad baa saa weega, marka saddexaad anigu Ilaahay baan u dhiibaa. Ilaahay waxaa kuu bariyey kursiga Inaad ku qalasho Ilaahay midkaasaa kuu baryey. Haddaanad waxaad inan cayday inaad xaal ka soo bixin. Saamaxnaakum baa dhacday. Madaxweynihii saamaxay weeye. Aynu isa saamaxna buu inagu yidhi. Kii hadal xun yidhi aan saamaxna buu idinku yidhi. Waxaynu isniri aynu saamaxna buu inagu yidhi. Waxaynu isla soo marnay isaaqa waanu saamaxna buu idinku yidhi. Rag baan niicdaasun hayaa. Alcajaala bartan yimi, baqaylaa bartan galay, hadal buu bartan dacawa ka yidhi, hadal buu halka wixii laysiriba saamaxnaakum. Madaxweynaha cusubee qabsatay iyo dowladda cusubee qabsatayna waa la shaqaynaynaa qaranka. Waxay diidaan iyagaa diiday. Sambarada hooyadaa wasi. Amarku Muuse bixinayay sow gala ma ahayn? Sow carruurta dhakhtarka laguma leynayn? Haddaad joojin weydo, toddobadii ninee inanka dilay baa, toddoba nin oo reer Sheekh Isxaaq bay ahayn, toddobadaba gurigaa kala soo baxaya saaka. Ha degdegin haddaba adugu, ha degdegin, ha degdegin. Rag waa ayo iyo adoo kale baa leeyahay. Rag waa ayo iyo waa adoo kale. Rag waa ayo iyo waa adoo kale. Rag waa ayo iyo waa adoo kale. Waxaa maanta dhacaya ee dunida ka dhacaya ee dagaal dhacaya ee dacwali ka dhacaya ee Laascaanood ka dhacaya ee Ceerigaabo ka dhacaya ee dunidu siday tahay baad niman la saamaxay oo ilmaadiradan ay daba socotaa. Doqonyay doqontu dhashay, doqonyay doqontu dhashay, doqonyay doqontu dhashay ee tolka sidaa ugu xiniyo weyni, ee tolka sidaa ugu xiniyo weyni. Dee hebel buu ahaa meeshaa soo yiri ciidamada qaranka, ciidamada qaranka hooyadaa baa le adiga. Sabalada hooyadaa wasi. 57 baa naga dhintay. Hooyadaa baa le adiga. Ciidamada qaranka ducaayay xaa kaa galay? Shut up, shut up. Madaxweyne digtooriyadii buu ku soo galay. Madaxweynea saamaxay, madaxweynea celiyey markii hore, markii dambena madaxweyne celiyey. Waa raggay dowladda isku qabsadeen. Shut up. Waa ragay dowladda isku qabsadeen. Cabdiraxmaan Cire waxaan hoosta ogala soo gelin. Cabdiraxmaan Cire waa madaxweyne Somaliland ay wada dooratay. Sharci Somaliland lama qarribin. Isagaana joojiyey, isagaana soo dayey, isagaana saamaxay.